Dialogue, wada sheekaysi. Boy: Whenever, goor kasta, your smile, dhoola caddeyntaada, attracts me, ee i soo jiidato, I like, waxaan jeclahay, to display something to you, inaan wax kuu soo bandhigo. Girl: The boys of today, wiilashu maantu, accustomed, waxay aadiyeysteen, to utilize, inay isticmaalaan, sweet orientis, kelmadooyin macmacaan, with elusive love, ee jeceyl been ah la jiro. And you gonna say me, hadeertaadna waxaad u socotaa inaad idhahdo, "I love you," waan ku jeclahay. So, sida aaweed, just say it, dheh hadeertaani. Boy: I can say I love you, waan dhihi karaa waan ku jeclahay, all the time, waqtigoo idil, but, balse, those three words, saddexdaas eray, I, you, love, can describe, ma qeexi karaan, the way I feel about you, sida dhabtaan adiga kuu jeclahay. According to, iyadoo wacan tahay, you blocked, waxaad xirtay, the vessels, xididuhu, of my blood, ee dhiigaygu, with your small lips, faruuraha yaryar aad ku xirtay. When you smile, goortaad dhoola caddaynayso, I can't describe, ma qeexi karo, why, sababtu, you are difference, aad uga duwan tahay, from the other girls, gabdhuhu kale. I think, waxaanu malaynayaa, you were circumcised, waxaa lagu guday, with hand scissor, maqas malabaysan. Girl: Really, run ahaantii, your talking, hadalkaagu, is much liar, wuu been badan yahay. Don't waste time, waqtiga ha iska lumin, trying, adigoo isku dayayo, to cudgel me, inaad isa sabto, and thanks for your praise, ammaantaadana waad ku mahadsan tahay. Waa lagu daadayaa ninkan. Fadlan haddii aad ka heshay walaal, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladoo idil.